سفاح المعمورة للتذكير هو محامي اسمه نصر الدين السيد غازي، عمره 52 سنة، من محافظة كفر الشيخ.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo maamuuska leh kanaalkan ku xiran, xilli walba idiin tahay iyo meel walbaad joogtaanba, qisada jeerkan aan idin wadahay waa mid argagax badan. Xafiiskiisa ayaa u ahaa xabaal uu ku aaso dadka maxaamiishiisa ah. Haddaba sideeba wuxuu dhaceen, hakabeyse ka dhaceen, waase kuma ninkaas arxanka daran ee dadka macaamiisha ku dhex aasi jiray xafiiska? Umuurtaasoo faahfaahsanayaan muuqaalkan idinkugu soo dawinayaa, balse intaynaan muuqaalkiinoo faahfaahsan gelin, hayloobina muuqaalka inaad leegta saartaan, sidoo kalena janaalka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Dhammaan asxaabta milgaha iyo maamuuska leeda horey noola joogtana way mahadsan yihiin. Dhammaantiin oo isku duubanaya anigoo muuqaalka idinla socodsiinayaba, inoo bilaabo muuqaalkiinoo faahfaahsan. Warbaahinta Carabta, gaar ahaan warbaahinta Masaarida, waxaa toddobaadkan si xoog lagu qabsaday ninkan uu idin muuqda sawirkiisa. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Nasrudiin, waa nin qareena ama dadkan ku shaqaysta nootayooyinka iyo waxyaabahaas. Marka wuxuu ku dhashay gobolka lagu magacaabo Kafarashiiq ee dalkaasi Masar. Sanadihii 1980-aadkii ayuu ka baxay jaamacadda Azhar, gaar ahaan kuliyadda qaanuunka iyo shareecada. Xilligaas uu jaamacadda ka baxay ilaa sanadkan 2025-ka, marka waxa uu ku shaqaysanayay qareennimo, dadka dhulalka iyo waxyaabahaas iyo guryaha la iibinayay iyo waxyaabahaas ayuu ka shaqayn jiray oo dadka uu ka caawin jiray sharci ahaan iyo waxaasuu kaga caawin jiray. Ninkan marka sanadkii 2021-kii, dabcan sanadahaas badan sideetimaadkii markuu jaamacaddii ka baxay ilaa dhowaan sanadkii 2021-kii, waxa uu ku noolaa gobolka uu ka soo jeeda ee Kafarasheekh. Laakiin sanadkii 2021-kii ayuu guuray gobolka Iskandariya, gaar ahaan degmada Macmuura. Degmada Macmuura markii uu guuray, marka halkaas guri ayuu ka kireystay. Guriga uu deganaa marka dabaq ayuu qaybta hoose ka kireystay, halkaas ayuu ku shaqaynayay. Marka xafiis way u ahayd oo dadka ayuu ku qaabili jiray macaamiisha iyo dadka muwakiliinta iyo dadka u imanaya waxaasoo dhan. Sidoo kale wuu deganaayo asagaa lafiisa ugu noolaa. Marka isla sanadkaas 2021-kii markuu soo degay gobolkaas Iskandariya ayuu halkaa ku guursaday gabar lagu magacaabo Mona Fawsi. Yacni haweeney 45 jir ayay ahayd, laakiin de gabar waan iska odhanaynaa maadaama asluubta iyo dumarka waxaa iska jecel yihiin, oo iyadu 80 jir ayayba iska jeclaysanaysaa in gabar la yidhaahdo. Marka intaas waa kaftan. Gabadhaas marka ayay isguursadeen Mona Fawsi la yidhaahdo. Marka gabadha markay isguursadeen, dabcan sanadkii 2021-kii muddo sanada ayay wada noolaayeen. Sanadkii 2021-kii, 2022-kii, 2023-kii, sanadkii 2024-kii ayaa la waayey marka gabadhii. Yacni faamilkeeda iyo qaraabadeeda way waayeen, isgaarsiinteedii iyo ayadii iyo wixii dhan waa la waayey. Asagina sidoo kale waxa uu sheegay inuu waayey gabadhii. Marka muddaa la raadinayo la baafinaya, dadkii baafinaya oo raadinaya waxa ugu horreeya asaga qudhiisa. Muddaa la raadinaya gabadhi ahayd Mona Fawsi, wax walba la sameeyey, baaritaan walba, baafin, wax walba, gabadhii marka waa la waayey. Gabadhii marka ma tahriibtay, ma wax kalaa ku dhacay, ma jiman baa qaatay, waa la waayey gabadhi ahayd Mona Fawsi. Muddo 8 bilood kadib haddana waxaa la waayey gabar kale oo ku noola degmadaasi Macmuura ee gobolkaasi Iskandariya. Gabadhaas marka magaceedu nama aanu soo gaarin, laakiin waa la waayey 8 bilood kadib markii la waayey gabadhi ahayd Mona Fawsi. Muddaa la raadinaya faamilkeedii iyo dadkii qaraabadeeda ahayd waxaasoo dhan, marka gabadhii waa laga quustay. Dadkii faamilkeeda markii la wareystay marka gabadhaas intii aan la waayin ama xilligan la weynayay maalmihii ka horreeyey, waxaa la sheegay inay tegi jirtay ninkan lagu magacaabo Nasrudiin xafiiskiisa. Yacni ninkan qareenka xafiiskiisa ayay ku noqnoqonaysay oo umuuro dad kale ay isku haysteen iyo waxyaaba caynkaasa ayaa la sheegay halka inay u tegi jirtay. Laakiin ugu dambeyn markii la waayey, dabcan waxaa loo qaatay dad ay iskhilaafsanaayeen ama dhulal iyo waxay isku haysteen inay dileen oo dhibaato u geysteen ama inay tahriibtay. Gabadhi waa la garan waayey, waa laga quustay, waa la iska daayay. Iyadoo ay sidaas tahay marka ayaa sanadkan 2025-ka, gaar ahaan bishan hadda aynu ku jirnaa Febraayo, ayaa subax subaxyada ka mid a nin lagu magacaabo Maxamed Ibraahim oo injineer ahaa waxa uu yidhi: waxaan aadayaa xafiiska ninkii lagu magacaabayo Nasrudiin. Yacni ninka injineerka waxa uu sheegay inuu iibinayo guri uu lahaa, marka maadaama ninkan uu qaab nootaya u shaqeeyo, inuu u tegayo ninkan lagu magacaabo Nasrudiin, inuu markaa la kaashanayo gurigiisa uu doonayo inuu iibiyo iyo waxyaaba caynkaasa. Ninkii lagu magacaabay injineer Maxamed Ibraahim markuu uu baxay, laakiin wuu soo noqon waayey. Yacni wuxuu sheegay ninkan Nasrudiin la yidhahdo xafiiskiisa inuu aadayo, laakiin dib umaanu soo noqon. Muddo marka uu maqnaa oo faamilkiisa iyo qoyskiisa ay waayeen kadib ayay telefoonkiisa la xidhiidheen. Telefoonkiisa markii la xidhiidheen marka waa laga qabtay telefoonkii, cod hoose ayaa lagula hadlay. Dabcan qof u muuqanaya inuu yahay injineerkii laftiisa Maxamed Ibraahim ahaa ayaa la hadlay. Marka wuxuu ku yidhi: macasalaamo, anigu waan baxay, dadka igu salaama. Telefoonkiina wuu jaray. Qoyskii marka way yaabeen, xakee buu aaday, waan baxay, macasalaamo, eryadan muxuu ka wadaa, dadka way yaabeen. Muddo saacadaa kadib marka dabcan telefoonkiina horaa laga xiray oo lama wici karo oo goobta adeega ayuu ka maqan yahay. Muddo saacadaha marka qoyska ayagoo fajaxsan oo ninkii waxa ku dhacay iyo macasalaamo waan baxay wuxuu kala jeediyey waxa oo dhan la yaaban ayaa fariin looga soo diray telefoonkiisii. Yacni injineerkii Maxamed Ibraahimna telefoonkiisa ayaa fariin laga soo diray.
Fariintan loo soo diray qoyska marka waxaa lagu yidhi: "Maxasalaam, ani waan baxay, gobol kalaan aaday, gurigayga waan iibsaday, lacagtii waan qaatay, halkaasaan doonaya inaan xaas kale ku guursado, aan ku noolaado. Marka waan idinka tegey, macasalaamo." Qoyskii marka mar labaad bay sii yaabeen, yacni aabba xakee buu aaday, xakee buu nooga tegey? Fariintan uu soo diray, gobolkaas kalean aaday, xaas kalean halkaa ku guursanaya. Ayagoo marka umuurtii la yaaban oo ninkiina la la'yahay, telefoonkiisana uu xiran yahay, ayaa booliiska waxaa laga soo wacay guri ku yaalla isla degmadaasi Macmuur ee gobolka Iskandariya. Gurigii marka ciwaankii laga soo wacay booliisku markay gaareen, waxay arkeen wiil dhallinyara iyo haweeney waayeela oo halkaa jooga. Wiilkii iyo haweeneyda marka booliisku waxay u sheegeen ujeeddadii ay ula soo xiriireen ama u soo waceen. Waxay sheegeen in nin lagu magacaabo Nasrudiin uu guri ka kiriistay, yacni ninkan lagu magacaabo Nasrudiin oo qareenka inuu guri ka kiriistay, oo gurigooda dabaqa ah oo ayagu ay leeyihiin qaybta hoose uu ka kiriistay. Ninkaas marka waxay sheegeen guriga si uu kiriistayba sanado badan inuu deganaa, laakiin waxyaabo la yaab leh ay ku arkeen qaybta uu degan yahay. Yacni qur'aan inuu meesha ku akhrinayo, cod dheer uu ku akhrinayo, waxyaabo carfaya oo saa'ida oo dadka kale madax xanuun ku riday inuu halkaa ku buufinayo oo halkaas ay kasoo carfayaan, udugaa saa'idka inuu isticmaalayo, guriga inuu si joogta u nadiifinayo, dad badan halkaa inay imanayaan. Yacni ninkan meesha uu deganaa waxay ahayd xafiiskiisa uu ku shaqaynayay, sidoo kale lafiisa ayuu ugu noolaa. Marka waxay sheegeen inay ka shakiyeen gurigan iyo waxyaabaha ka dhex socday iyo waxyaabaha ninkan uu samaynaya iyo waxaasoo dhan. Dhowr jeer marka maamadan waxay sheegtay inay isku dayday inay guriga gasho oo ninkaasi waxuu meesha ku hayay iyo waxaas ay fiiriso, laakiin mar walba uu ka hor istaagi jiray. Yacni mar walba wuxuu ku dhihi jiray: "Guriga hawl baa ka socota, alaabbaa ii taalla, gudaha in la galo ma ogoli." Dhowr jeer buu ka celiyay marka guriga inay gudaha u gasho, aragto waxyaabaha ka jira ama waxa uu halkaa ku hayo. Laakiin ugu dambeyn waxay sheegtay maalin maalmaha ka mid ah asagoo maqan oo guriga ka baxay oo magaalada aaday inay gurigii gudaha u gashay. Dabcan furayaashii waxa dhan koobiba ka haysatay guriga iyadaa leh. Marka waxay sheegtay inay guriga gashay, marka sidaa u gashay apartmentiga ama qaybta uu ninkaasi deganaa, in ay dareentay waxyaabo saa'id oo kasoo uraya qaybta, yacni waxyaabo uraya sida xayawaan baktiye ama sidaasa inay meesha ka dareentay ayay sheegtay. Gudaha markay sii gashay haddana waxay sheegtay inay ku aragtay qalabkan dhulka lagu qodo, yacni badeel iyo waxyaabo kale iyo gudin iyo waxyaabahan dhulka lagu faago inay meesha ku aragtay. Gudaha markay sii gashay haddana waxay aragtay waxyaabo dhulka laga soo saaray, yacni dhagxaan iyo waxyaabo dhulka in laga soo qoday muujinaya iyo alaabo kala duwan oo halka yaalla. Haweeneydii marka waxay sheegtay inay shakisay, kadibna dadkii guriga deganaay oo qaybaha kala deganaa ama abaatimatiyada kale ku jiray inay u yeertay. Ilaa dhowr nin ay meesha yimaadeen, alaabtii la arkay, qalabkii meesha yaallay, waxyaabihii dhulka laga soo saaray, waxyaabahaasoo dhan in la arkay. Kadibna sidaas lagula soo xiriiray booliska, ninkaas ay u baahan tahay qolka uu degan yahay ama qaybta uu degan yahay in la baaro. Booliisku marka judhiba waxay galeen meeshii ninkaas Nasrudiin ah uu deganaa, meeshii baa la baaray. Isla markiiba waxaa lagu arkay god meesha laga qoday. Godkii bay booliiskii baarayaashu baaritaan ku sameeyeen. Waxay arkeenba ninkii Maxamed Ibraahin ahaa ee injineerka la waayey meydkiisa oo halka ku aasan. Yacni ninkan abatimatigu deganaa dhexdiisa ayuu ku aasan yahay ninkii injineerka la waayey ee ahaa Maxamed Ibraahin. Qalahaas intaa kadib booliiskii baarayaashu waxay gacanta ku soo dhigeen ninkii ahaa Nasrudiin. Nasrudiin oo qareen ku shaqaysanaya oo muddo dheer dadka macaamiil badan iyo dhowr iyo 30 sano ku shaqaysanaya hawshaas ayaa gacanta lagu soo dhigay. Ilaa ninku maba ahaba qareen iyo waxaas, waaba nin dad qala oo dadka qasha oo dadka meesha ku aasa oo xafiiskiisa dhexdiisa ku aasa. Yacni dhismayaasha dhan uu kiristo ama guryihii uu kiraysan jiray dhammaan wuxuu kiraystaa dabaqa ugu hooseeya. Dhismaha qaybta ugu hooseysa ayuu kiraysan jiray guryihii uu kiraysan jiray oo dhan. Ninkii Nasrudiin ah markay soo qabteen boolisku ay su'aalo weydiiyeen, marka judhiiba wuxuu qirtay inuu dilay ninkii Maxamed Ibraahin ahaa. Yacni injineer Maxamed Ibraahin inuu dilay oo waxaan meesha ku aasana la helay asaguu yahay ayuu qirtay. Sidoo kale wuxuu qirtay inuu dilay xaaskiisii lagu magacaabay Mona Fawzi. Yacni gabadhii sanadkii 2021-kii isguursadeen ee sanadkii 2024-kiina la waayey, in gabadhaasna isla gurigan dhexdiisa uu ku dilay oo isla meesha uu ku aasay. Waxa uu sheegay marka gabadhaas inuu khilaaf soo kala dhex galay ay isku dhexeen, uu ka masayray waxyaaba ay samaynaysay, waxyaaba caynkaasa. Maalin maalmaha ka mid a si xun ay isugu dhexeen, kadibna siduu u garaacay uu kow kaga siiyey oo guriga dhexdiisa uu god kaga qoday, halka uu ku aasay. Sidoo kale Nasrudiin waxa uu sheegay xilligii uu dilay xaaskiisa gabadha ahayd Mona Fawzi, 8 bilood kadib haddana gabar kale inuu dilay, gabar yacni macaamiishiisa ka mid ahayd oo xafiiskiisa iman jirtay. Waa gabadha aynu ka sheekeynayna ee gabadha Mona Fawzi markii la waayay bila kadib la weyn jiray, gabadhaasna inuu meesha ku dhex dilay oo meesha ku aasay. Gabadhaas marka macaamiishiisa ay ahayd inay ismaandhaafeen xoogaa isku dhexeen, kadibna isla halkaa uu ku aasay buu sheegay. Sheekada ninkan Nasrudiin lagu magacaabo marka ilaa hadda way socotaa. Warbaahinta dalkaasi Masar iyo jaraa'idka iyo tiifiyada iyo waxaasoo dhan ayaa si xoog loo hadal haya. Hadba xog cusub buu sheegayaa. Waxaa laga cabsi qabaa marka muddadii dhowr iyo 30-ka sano ahayd uu qareenka ahaayo waxaanuu ka shaqayn jiray nootaayada iyo dhulalkan iyo waxaan, in muddadaaba uu dad qaarajinayay. Yacni sanadkii 2021-kii ayuu soo degay gobolkaasi lagu magacaabay Aleskandariya, laakiin ka hor wuxuu ku noolaa gobolka Kafarsheekh. Marka muddadii dheerada Kafarasheekh uu deganaayo qareenka uu ahaa waxaasoo dhan, inuu boqolaal qof halkaa ku dilay ayaa laga cabsi qabaa. Hadbana xog cusub ayuu sheegayaa. Maantadan waxaa la sheegaya inuu qirtay qof afraad inuu dilay.
Yacni awal ninkii Maxamed Ibraahin ahaa iyo gabadhii xaaskiisa ahayd Muna Fawsi iyo gabadhii kale maxaamiishiisa ahayd inta ayuu hore u sheegay toddobaadkan, laakiin maantan inuu qof afraad sheegay oo uu qirtay ayaa la sheegayaa. Marka xogihiisu ninkan way iska soo daba dhacayaan. Waxaa laga yaabaa ninkani dadka uu dilay uu qaarijiyo gurigiisa ku dhex aasay in boqolaal qof ay gaaraan. Marka saaxiib yaal, waa idinka raali gelinaya toddobaadkan qisooyinkan idiin soo gudbiyo o dhan waa qisooyin socda oo weli maxkamadaha ku jira oo aan dhammaan. Marka laakiin maanta waxaan idiin soo waday qiso kaloo la yaab leh oo aniga xataa aan sugi lahaa intaan kasoo baahinayo, yacni siday mucjisada u tahay iyo siday u yaabka badan tahay. Laakiin ninkan sheekadiisa ayaa soo jiidatay oo aan go'aansaday inaan soo baahiyo. Marka saaxiib yaal, waxaan idiin ballan qaadayaa ninkan inaan sheeko labaad kasoo sameeyo, yacni tafaasiishoo dhan markuu dhammaystiro dadkuu dilay iyo waxaasoo dhan uu sheego oo xukunka maxkamadda lagu rido, markaas ayaynu muuqaal dhammaystiran kasoo samaynaynaa. Laakiin hadda maadaama qadiyadiisu ay hadalhayn leedahay oo dalka Masar iyo warbaahinta Carabta iyo waxaasoo dhan ay hadalhayaan, inaan qisadiisa idin soo gaarsiiyo idiin soo tabiyo ayaan go'aansaday. Laakiin ayadoo dhammaystiran ayaynu muuqaal kale kasoo samaynayna haddii alla yidhaahdo. Ninkan marka waxaa la sheegay qaybta uu deganaa, dabcan guryaha dhan wuxuu ka kiraysan jiray ama guri walba wuxuu ka kiraysanaya qaybta ugu hooseysa ama dhismaha ugu hooseysa ayuu ka kiraysan jiray. Dhismahaas marka waxaa la sheegay in dadka macaamiisha iyo dadka u yimaaday iyo waxaasoo dhan uu ku qaabili jiray. Sidoo kalena qaybtaas inay u ahayd qabri uu dadka ku aaso, yacni dadka uu dilo ama meesha uu ku qarajiyo xabaal uu ku dhex aaso ayay meeshaas u ahayd. Sidoo kale waxaa la sheegay in dumarka iyo waxa uu kula kulmi jiray oo ku balansan jiray oo halkan ay ugu iman jireen. Ninkan marka waxaa loo bixiyey dabcan Safaaxi Eliskandariya ama Dilaagi Macmuura, degmada Macmuura, Safaaxi Macmuura ama Safaaxi Eliskandariya ayaa loo bixiyey. Waa dilaagi ugu la yaabka badnaa, nin qur-aanka akhrinaya oo cajiiba oo qareena oo dadko dhan ay jecel yihiin oo maxamiil badan leh, haddana la ogaaday inuu yahay dilaa dad qala oo dadkuu dilo ku dhex aasa xafiiskiisa ama gurigiisa ama qaybtuu degan yahay ku aasi jiray oo dad badan khaarajiyey ayaa hadalhayn ka abuurtay dalkaas Masar oo dhan. Dabcan gacanta laamaha nabadgelyada ayuu ku jiraa ninkani. Marka hadba xog cusub ayuu sheegayaa. Marka dhammaan xogahan iyo dadkan uu dilay iyo waxaan oo dhan markuu faahfaahiyo ayaynu haddii alla yidhaahdo oo Ilaahay nolol lagu gaarsiiye muuqaal kale kasoo dawin doonaa ama kasoo samayn doonaa. Marka saaxiibaya, laakiin hadda xogta la ogyahay waa intaas. Dad cusub iyo waxyaabo kale inuu qirtay baa la sheegaya, laakiin faahfaahintoo dhammaystiran weli may soo bixin. Marka markii uu waxaasoo dhan sheego oo dadkuu dilay iyo qaababku u dilay iyo ujeeddadu ka lahaa iyo xukunka ugu dambeyn markuu waxaasoo dhan qirto maxkamaddu ay ku ridi doonto iyo waxaasoo dhan ayaan ugu dambeyn idiin soo baahin doonaa, muuqaal kale kaga soo samayn doonaa. Laakiin muuqaalkeena jeerkani waa intaas oo aynu ku wada jimcaysanayno. Marka dhammaantiin isku duuban saaxiibayaal, intaan haddii aad nala soo gaarteen muuqaalka leegta ku jiida, sidoo kalena janaalka subscribe saarta. Dhammaantiin isku duubanna waa walaalkii Liibaan Xirsi idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.